Okay, si agtiin kulligiinba, mar dhoweed waxaan dhameeyey seasonka koowaad ee animiga Vinland Saga, kaasoo ka koobnaa 24 xalqood, anna aan kusoo koobay toddoba xalqadood. Marka fiidiyowga ugu dambeeya soo dhigay, waxaan weydiiyey in haddii aan rabto aan nii sameeyo video aan su-aalihiina aan ka qabtaan animiga naga jawaabo, sidoo kale ra'yigayga aan naga siiyo, maadaama animiga seasonkiisa koowaad aan nii soo dhameeyey oo su-aalo badan aad isweydiinaysaan, oo arrinka haddaa rabtaan igu soo qora commentiyaasha. Maasha Allah, kulligiinna arrinka waa rabtay inaan sameeyo videoga, sidaas daraaddeed maanta videoga ayaan wadaa, kaasoo aan naga jawaabo su-aalaha ka qabtaan animiga Vinland Saga, anna ugu dambeyn videoga aan naga siinaya ra'yiga aan ka qabo animiga. Marka videoga ayaan nigu weydiiyey, haddaa rabtaan su-aalaha igu soo qora commentiyaasha su-aalaha qabtaan. Sidoo kale posta ayaan habeenkii soo dhigay oo waxaan weydiiyey su-aalaha qabtaan postigan aa kusoo qortaan. Maasha Allah, videogii waxa uu dhaafay 100 su-aalood in ka badan, postigiina waxa uu dhaafay 60 su-aalood in ka badan. Ee sidaas daraaddeed, saxaabta qaaliga, waxaan kala soo baxay videoga iyo postigaba 25ta su-aalood ugu muhiimsanba. Ee asxaabta qaaliga, hadalka nigu dheereen maayo. Waxaad cuntaa ama waxaad cabtaan soo qaata, muuqaalka like u saara, kanaalka subscribe taabta, waayo aadan yaa u dadaalaa. Haddaad diyaartiina, aan bilowna qisadeena, ma qisadeena ma videogeena. Marka 25ka su-aalood waxaan kasoo bilownaa min bilow oo su-aalaha ugu macnaha yar oo fudud ilaa aan gaarina ku leeyahay su-aalaha ugu sareeya, xataa su-aalaha anigu saabsan ba isoo weydiisan. Ee asxaabta qaaliga, video aad ayuu xamaasad badan yahay ee aan bilowno. Okay, su-aasha koowaad waxaa noo soo qoray walaalkeena Jafar Cabdulqaadir. Jacfar Boomale, iga raali noqo. Walaalkan waxau dhahay: animiga Solo Leveling season 3 maxaa usoo dhigi laadahay? Inkastoo su-aashan ay mawduucana ku saabsaneen, laakiin aad ay su-aasha igu soo laalaabatay. Ee asxaabta qaaliga, animiga Solo Leveling season 3giisa weli lama soo dhigin. Maxaa sameeya? Waxaa lasoo dhigay 2008 ayuu studiogu dhigay. Waan ogahay in ayaa tahay saaxiibkii qaaliga, laakiin maxaa sameynaa anagu? Studioga markuu animigoodu caan baxay, jaa-isooyin badan qaataan ku leeyahay, xataa 2025ta animiga ugu fiican ayuu ahaa. Bay waxay go'aanseen inay 2008da ay soo dhigaan season 3gooda, waxayna dhaheen animationka ayaan fiicnaysiinaynaa. Anoo maxaa sameynaa, asxaabta qaaliga? Insha Allah markuu saa usoo dego season 3ga, qofka kuwaa inii soo khulaasaya ayaan ahay. Ee arrinka igu daaya idinku. Aan ka gudubno su-aasha ku xigtaan aadno. Su-aasha labaad waxaana soo weydiisay walaashan Xafso, waxayna dhehday: saaxib, ma lasoo dhigay seasonka labaad ee animiga Vinland Saga? Haabay maca, waa lasoo dhigay, ee anaa soo khulaasanin weli, waxaana u harsan keliya in anu aan soo khulaasay oo aan nii soo dhigo. Aan ka gudubno su-aashan saddexaad aadno. Su-aashan saddexaad waxaana soo weydiiyey qalab maaqa, wallahi inuu wiil yahay gabar inkastuu yahay, laakiin waxaa u malaynayaa inuu wiil yahay. Waxaana weydiiyey walaalkeena qaaliga: saaxiib, intee kuu qaadataa waqti inaa muuqaal noo soo samayso? Okay, xagee ka bilaabaa? Min video samaynta iyo editingigiisa, min script qorida iyo ina codka duubo iyo waxyaabo badan iyo sound effect aan ku leeyahay. Xagee ka bilaabaa, asxaabtii qaaliga? Wallahi asxaabtii qaaliga, waqti aad badan ayuu qaataa, khaasatan codka codduubidda waqti aad u fara badan ayuu qaataa. Tusaale yar ayaan siinayaa. Videoga ugu dambeeya aan soo dhigay cod duubidiisa waxay ka badatay 549 layer oo coda, yacni 549 jeer ayaa codka ku soo celceliyay, ilaa ugu dambeeya nii soo codka tabta oo qurux badan ee fiideoga ugu dambeeya aa ku maqasheen, asxaabtii qaaliga. Markaa saaxiibkii qaaliga, wallaahi aad ayuu adagyaana fiideo macaan oo aan nii soo dhigo. Asxaabtii qaaliga, haddaad juhdiga qadarinaysaan, keliya like iyo subscribe yarta u taabta. Idinka way nila fududa, laakiin aniga wax weyn ayay ila tahay si aad keliya igaga hambaliyeysaan ama aad iga abaalmarisaan juhdiga badan aan galo. Marka waxaan rajaynaa su-aasha aan iga jawaabay ee aan u gudubno su-aashan afraad. Su-aal maaha ee waa dhiirigelin aniga igu saabsan. Waxayna dheeda walaashana Helo: waa hubaal waxaan u xiisay sheekooyinkii hore, khaasatan Dembibaare Xamse iyo Naagta Afka Jeexnayd. Sidoo kale mahadsanid Tomiye, waan ku faraxsanahay horumarka gaadhay, hore u soco walaal. Horta wallaahi aad iyo aad ay mahadsantahay. Commentiga marka akhrinaya aad iyo aad ay uga farxay. Commentiyaasha, asxaabta qaaliga, haddaa isoo qortaan wax fudud ayay nila tahay, laakiin aniga dhiirigelin weyn ayay nila tahay. Sidoo kale wallaahi taageerad oldie weeye, waayo inta animiga qulaasiis aan bilaaban ayay la socon jirdha sheekooyinka soo dhigi jiray. Hey, what? Sheekooyin ayaa soo dhigi jirtay? Ah haa, asxaabta qaaliga, sheekooyin ayaa soo dhigi jiray intaanan animiga bilaabin. Sheekooyinkana waa ka bedelo animiga ayuu bedelo. Sababtan haddaa weydiinaysa, asxaabta qaaliga, wax kale ma ahan, sheekooyinka halkii video haddaan rabo inaan sameeyo waxa uu igu qaadanaya kuleeyahay asbuuc dhan. Animiga keliya sheekaysa xafdinaysaa, script ay ku qoraysaa, waa jarjaraysaa, sax, waqti badan ayuu qaadanaya, laakiin waa ka fududay sheekooyinka. Ama sheekooyinka adiga waxaa noqonaya kuleeyahay qoraaga sheekada iyo sawiraaga sameynaya shakhsiyadaha iyo editinga kan qabanaya. War adaa wax walba isku noqonaya kuleeyahay. War shakhsiyadda xataa markay soconayso adaa socodsiinaya, intay tallaabo qaadayso, intay masaafad qaadayso adaa u jaraya, backgroundiga xataa adaa sameynaya, adaa wax walba soo dhigaya. Marka xataa asxaabtii Qaaliga, mar bay 2 asbuuc igu qaadan jirtay. Jimco walba xaggan video kasoo dhigi jiray baan waxa ku leeyahay labadii jimco inaan hal mar video soo dhigo. Sidaas daraaddeed, asxaabtii qaaliga, animiga ayaan u bedelay, waayo animiga wallahi ila fudud 100%. Sax, waa aad ayuu adag yahay, waqti badan oo iga qaataa, laakiin waa uu dhaamaa sheekooyinka kaasoo noloshaada soo saaraysaan ku leeyahay. Aan ka gudubno su-aasha afraad oo aadna su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxaa soo weydiiyey saaxiibkeena qaaliga ee Ayaan leh. Ayaanla wuxuu dhahay: saaxiib, Thorfinn iyo Amiirka kaasoo ka wada Kinood macadow ayaa noqonayaan kadib markuu amiirku dilay Askeladd oo xira atooraheena, macado ayay noqonayaan? Horta saaxiibka qaaliga, su-aashan kaama jawaabi karo. Insha Allah su-aasha waxaa ka helaysaa jawaabteeda seasonka labaad markaa nii soo dhigo, ee wax yar ayaan kaasii siinayaa. Horta saaxiibkii qaaliga, waxaan ku leeyahay atooraheenu 80% wuu isbedelaa, sidoo kale amiirku 80% wuu isbedelaa. Labada shakhsiyood baan ku leeyahay cagsi ayay kala noqdaan. Soo maahay Thorfinn atooraheena mid dagaal badan oo xanaaq badan, amiirkuna soo maahay mid degan oo miskiina? Way isbedelaan baa ku leeyahay. Amiirku waxuu noqonayaa ku leeyahay sida Thorfinn oo kale, Thorfinn waxaa ku leeyahay sida amiirka oo kale. Dhacdooyin aad u fara badan xamaasad leh ayaa dhici doonta. Waxaasoo dhan insha Allah waxaan ka ogaanaa seasonkana laba markaan iisoo dhigo. Waa ka wax yar ayaan kaa siiya umalaynaya. Aan ka gudubno su-aasha shanaad oo aadna su-aashan lixaad. Su-aashan lixaad waxaana weydiiyey saaxiibka qaaliga Carafaad, wuxuuna dhehey: saaxiib macaa, ma iska daysa animiga Alia? Wuxuu sheegay yacni kanaalkay labaad ee Tumiyama, kaasoo aan soo dhigo animiga atirashada Alia. Jawaabtu waxna maaha ee waa maya. Saaxiibka qaaliga, maqal, video baa hadda diyaarsan ee keliya waxa u dhiman inaa codkaan sameeyo. Codka waxaan ku leeyahay inkaar waa inkaar. Waxaan rabaa inaa codkaan u duubo, haddana kanaalkii weyn baa isugayo, asxaabtii qaaliga kama maqnaan karo. Marka waxaa isku dayaa inaa beri aan soo dhigo. Okay, isla videogan inaa beri soo dhigaan rajaynaya, videoga hadda codkiisa duubayo. War waxaan ku leeyahay codka hadda haddaa duubo, videoga beri baan dhigaya, codka inkaari u ah. Aan ka gudubno su-aasha lixaad oo aadna su-aasheena toddobaad. Su-aasheena toddobaad waxaana weydiisay walaasheena Hodan, waxaana dhehday: Thorfinn muxuu la murugeysnaa? Waxay sheegaysaa yacni markuu Askeladd dhintay oo Kunood uu dilay Askeladd. Aan ku jawaabo. Horta Thorfinn waxaan ognahay inuu Askeladd aabihii dilay. Thorfinnna xiqdi aad weyn ayuu qaaday saaxiibkeena Askeladd, wuxuuna rabay inuu dilo wax walba oo dhacaya. Muddo 10 sano ayuu dabagalay. Ugu dambeynna qof xun ayaa imaanaya oo Askeladd si fudud u dilay. Haya, ka waran? Kadibna sii xiraan ku leeyahay xataa toreena. Laa ilaaha illa Allah. Warkan xaq ayuu leeyahay in la murugoodo, xataa la xanaaqa ku leeyahay. Aan ka gudubna su-aasha toddobaad, ana su-aashan sideed. Su-aashan sideed waxaana weydiiyey saaxiibkeena qaaliga ee Sakari, wuxuu dhahay: saaxiib macan, Thorfinn ma kasoo baxaya jeelka marka hele? Wuxuu sheegay yani markuu Askeladd dhintay soo toreena ciidanku ma qaban oo jeel ma aysan geelin. Su-aasha horta asxaabtii qaaliga ee raal noqday, nigama jawaabi karo, waayo waxa seasonka labaad ayaa ka ogaanaysa. Hadda haddaan nigaga jawaabo seasonka labaad, maxaa ka ogaanaysaan? Dee kasoo baxitaanka Atoreena oo kasoo baxayo jeelka, waxaan ku leeyahay qisada seasonka labaad dhan ayaa ku xiran. Marka nigama sheekeyn karo, ee seasonka labaad iska suga. Okay, marka waa kugu qaatay inaa su-aasha ka jawaabo, laakiin mar dambe haddaa su-aal ka jawaabayan ku leeyahay unsubscribe ba ku taabanay, oromna baa tahay. Okay, raali noqo, mar dambe su-aal ka jawaabay, waan inaga jawaabay su-aalaha dhan. Aan ka gudubno su-aashan sideed oo aadna su-aashana sagaalaad. Su-aasha sagaalaad waxayna leedahay: Thorfinn miyuu ka awood batay Askeladd? Okay, su-aasha mar haa way noqonaysaa, marna maya ma noqon karto. Haa waxay noqonaysaa uu saaxiibkana Thorfinn kaga awood banaan kara Askeladd hadduu xirfadiisa dagaalyahan uu ku darsado caqli oo xarako walba uu qaadayo uu ka fikrayo. Maaha sidaa u jeedna hadda isagoo xanaaqsan iska weeraraya. Sidaas daraaddeed Askeladd waa uu ka badinaya, laakiin hadduu se caqli uu u dheelo bahasha, waa uu ka badinaya Askeladd. Ama haddii kale sooma uusan isagoo xanaaqsan weeraraya Askeladd, dabcan Askeladd aad uu khibrad badan yahay, aadna uu awood badan yahay. Saaxiibkeena Thorfinn waa laga badinaya, waa laga awood banaanaya. Marka jawaabtu mar haa way noqonaysaa, marna mayo ma noqonayso. Waxaan rajeynaya naga jawaabayaan. Aadna su-aashana 10aad. Su-aashana 10aad waxaana weydiisay walaashan Idil, waxayna dhehday: ma soo dhigaysaa animiga Silent Killer ama animiga Mash? Horta animiga Silent Killer ma garanay, laakiin animiga Mash waan dhamaystaan kuleeyahay. Xataa season 1 iyo seasonka labaad animiga Mash waan kuleeyahay, xaraawada qosolku kaa dhamaynaya, awood iyo fan ayaa hal meel laysugu keenay. Animiga Mash ayaana niga soo baxay. Ee asxaabta qaaliga, waxaa ka fikraya in animiga Mash aan niisoo dhigi doono kanaalka maan kanaalkeena weyn, waayo animiyaal waaweyn ayaa soo dhigi doonaa. Kanaalkii labaad ayaan niisoo dhigaya marka animiga Ali aan dhameeyo. Aan ka gudubno su-aasha 10aad, aadna su-aashana 11aad. Su-aashana 11aad waxaana weydiiyey saaxiibkeena qaaliga Kayzoy, wuxuuna dhahay: saaxib maca, muxuu Thorfinn u yahay knife man, yacni qof toore ku dheeya ama ku dagaaltama? Waxaan ognahay saaxiibka qaaliga inuu Thorfinn ku dagaaltamo toore, uuna u noqon waayo qof seef ku dagaaltama. Okay, jawaabtu waxay tahay, asxaabta qaaliga, animiga bilowgiisa, yacni markuu yaraa, saaxiibkeena qaaliga Thorfinn way ka awood badnay seeftu, mana uusan qaadi karin. Maalin waxaa soo weerar bahal, sidaas daraaddeed tooradiisa yarta oo aabihiisii ayuu arkay. Sidaas daraaddeed toorada ayuu bahalka ku dayay. Maalinta laga bilaabo wuxuu bilaabay inuu toorada ku tababarto. Sidaas daraaddeed lama qabsan seefta, waxuuna ku yaqaanaa toorada. Toorada ayuu aslanba ku fiican yahay animigu, waayo dadka dhan waxay isticmaalayaan seef. Hadduu adoonana seef isticmaalo, camalaan ay noqonaysaa. Animiga waa inuu leeyahay noocyo noocyo. Sidaas daraaddeed waxaan rajeynaya jawaabta dhiga jawaabay. Aan u gudubna su-aasheena ku xigta. Aan u gudubna su-aasha 12aad. Waxaana weydiiyey walaalka Axmed, wuxuuna dhahay: saaxiib maca, maxuu guursan laadahay?
Wallah way iga qosliyey saaxiibka qaaliga. Jawaabta wax kale ma aha, wallahi single ayaa qof yaqbalaa la ah ilaa hadda. Insha Allah, insha Allah gabadha iska imaan doontaa ilaah markuu noo qadaro. Waa iska sugeynaa alle YouTube usoo jeeda ilaa hadda. Saaxiibka qaaliga, adna waxaa egtaana single tahay. 90% wiilashay daawanaya hadda waa single. Kulligeen isku mid baana. Insha Allahna gabadhu way iska imaan doontaa, waa iska sugeynaa le. Aan gudubna markaa su-aasheena 13aad. Aniguna su-aasheena 13aad. Su-aasheena 13aad waxaan weydiiyey saaxiibkeena qaaliga Sakariya, wuxuuna dhahay: "Saaxiib, anime Vinland Saga season 2 miyuu ku egyahay?" Jawaabtuna waa may, saaxiibkeena qaaliga. Hataa season 3 waa soo socdaan ku leeyahay. Insha Allahna season 3ga mardhow ayuu soo dhigmayaa. Insha Allah waxaan rabaa inaan iga gaarsiiyo season 2ga, si aan markuu loo soo dhigo season 3ga asaan igu bilaabaan leeyahay. Animiga Vinland Saga kule wallahi qisiisu meel walbay ka dhamaystirantay, aad iyo xamaasad bayaa. Marka jawaabta waan iga jawaab, asxaabta qaaliga. Anigu gudubna su-aashana 14aad. Su-aasha 14aad waxaan weydiisay walaasheena Dahab, waxayna dhehday: "Saaxiib, ma muxuu sameynayaa Thorfinn markuu ka soo baxo, yacni jeelka? Markuu Thorfinn kasoo baxo kadib marka Askeladd la dilo, maxaa uu sameynaya?" Dabcan saan ii sheegay, waxaas oo dhan waxa ku ogaasa seasonkeena labaad. Asxaabta qaaliga, mar waa inaan naga dhaco. Su-aalo badan ayaa naga jawaabay oo ku saabsanaa seasonka labaad, waana naga sii sheekay waxa dhici doona, in atuurin isbedeli doono. Marka waxaas oo dhan waxaa ku ogaanaysaan seasonkana labaad ee iska suga. Su-aashan 15aad waxaana weydiisay walaashana Muna, waxayna dhehday: "Saaxib, Thorfinn ma ka soo baxaya markii la xiray, yacni jeelka ma ka soo baxaya markii la xiray?" Jawaabtu waa haa. Hayeday, seasonka labaad waxaa dhici doonaa naga sheekay, jawaabtu wuu ka soo baxaya ee iska suga seasonka labaad, asxaabta qaaliga. Su-aashan 16aad anu gudubno. Su-aashan 16aad waxaana weydiiyey saaxiibka qaaliga Cabdi, wuxuuna dhahay: "Saaxib, dhulka Vinland aad sheegayso ma dhul runa oo caalamkeena hadda jira?" Asxaabtii qaaliga, dhulka iyo jawaabtiisa waxa ku ogaanaysaan videoga dhammaadkiisa, markaa ra'yiga naga siinay animiga oo dhan. Aanu gudubno su-aashana 17aad. Su-aashana 17aad waxaana weydiiyey walaalkeena Kaare, wuxuuna dhahay: "Saaxib, Thorfinn aabihii Thors muxuu ku doortay inuu dhulka Vinland aado? Muxuuna u rabaa inuu aado dhulka?" Jawaabtuna wax kale maaha, saaxiibka qaaliga, waxa uu dhulka Finland animigu sida uu sheegayo waa dhul nabada. Sidaas daraaddeed waxuu rabaa aabihii inuu aado dhulka, isagii xaaskiisaba, dad badanna uu kaxayo si dhulka ay nabad ku noolaadaan. Xaggaas ay dagaalo ka jireen, adoonsi uu ka jireen, oona waxna ka jiraan. Xataa adoonkii oo barafta ku dhacay markay soo heleen, waxuu ka balan qaaday hadduu daaweysmo inuu geynayo dhulka Finland, xaggaas uu ku noolaanayo nolol aad iyo aad u fiican. Marka waxaa rajeynaya jawaabta laga jawaabay. Ee aan gudbina su-aashana ku xigta. Su-aashan 18aad waxaan weydiisay walaashana Faadima, waxayna dhehday: "Waxaa soo dhigtaa seasonka labaad ee atoorehena Itoshi, iyo sidoo kale waxaa soo dhigtaa animiga Jujutsu Kaisen." Okay, seasonka labaad ee animiga Itoshi weli lama soo dhigin. Animiga seasonka koowaad ilaa hadda ku joogtay, wax waran lagama hayo in seasonka labaad lasoo dhigo. Ama animiga Jujutsu Kaisen insha Allah waa soo dhigaya, waa balan inaa soo dhigo animiga. Okay, su-aashan 20aad waxaana weydiiyey walaalkeena Cabdi, wuxuuna dhahay: Askeladd waa uu dhintay, markaa Thorfinn muxuu aadi layahay dhulkiisa, yacni Iceland, uuna u aadi layahay hooyadii walaasha, inkastoo isaga dartii ay u xanuunsanayeen? Jawaabtuna ku sheegay, saxaabta qaaliga. Okay, animiga waxaa ku aragtay, asxaabta qaaliga, soo maahan markuu Leif oo atooreena ka soo saaray jeelka uu rabay inuu doontiisa geeyo, kadibna ay aadaan dhulka Iceland oo ay kusoo laabtaan dhulkooda. Intii Askeladd la dilin ka hor ee atooreena waxa uu go'aansan inuu Askeladd u baahan yahay inuu hadda u dilo, uu waqtigu hadda yahay. Markuu aaday meesha haddaba waxa uu arkay inuu Knut Askeladd dilay. Xaggaasna atooreena uu ka xanaaqay, amiirkana waa uu ka dhaawacay wejiga, kadibna waa la xiraa atoorena oo askarta ayaa qaaday. Waxaa kalena waxa ka ogaanaysaa seasonkeena labaad. Anigu su-aashan 21aad. Su-aashan 21aad waxaana weydiisay mar kale walaasheena Faadima, waxayna dhehday: "Wejiga ana tus." Okay, marar badan su-aasha way ku soo laabtay. Insha Allah wejigeyga ma foga, waan itusi doonaa insha Allah, ma foga arrinka, iska suga insha Allah. Waxaan rajeeyaa marka 100,000 aan gaaro inaan maalin aan facecam nagu soo bixi doono, aan ila sheekaysan doono, aan weydiin doono su-aalo aniga igu saabsan, aan iga jawaabi doono su-aalaha damashay aniga ku saabsan, su-aalaha ani khaasatan igu saabsan. Insha Allah iska suga, 100,000 subscribe marka gaarno waa ballan soo baxo video kaasoo ah facecam oo ay weydiinaysaa su-aalaha rabtaan oo anaa naga jawaabiyo. Okay. Aniguna su-aasha 22aad. Su-aasha 22aad waxaan weydiiyey walaalkan Cabdillahi, wuxuuna dhahay: "Saaxib, yaa weeye walaalka amiirka? Magaciisana waa maxay, kaasoo ah islamarkiina wiilka boqorka?" Waxa weeye magaciisa Harald. Harald weeye, kaasoo yacni ka maqnaa xilliga Ingiriiska markuu waxaasoo dhan ba i dhacaya oo Ingiriiska ka maqnaa. Sidoo kale codsi ayuu dalbay, wuxuuna dhahay: "Saaxib, codsi wey, waxaa noo bilowa animiyaasha ka kooban afar season iyo shan season iyo waxa sheegaysa animiyaasha Attack on Titan iyo si animiyaasha waaweyn." Insha Allah animiyaasha waa noo bilaabi doonaa ee ma fog animiyaasha, ee iska suga sababtii qaaliga. Su-aasha 23aad waxaana weydiiyey walaalkeena Maxamed, wuxuuna dhahay: "Saaxib, boqorku, yacni amiirka Knud, ma wiil baa mise waa gabar?" Saa mid baa soo gala, wuxuu dhahay waa wiil. Saa rabe ayaa soo gala, waxaa dhahay waa gabar. Okay, asxaabtii qaaliga, wiil waaye. Anba markii koowaad wallahi sidoo kale ayaa waa yaaban, waxa ma wiil baa mise waa gabar? Saa waxaa ogaaday magaciisa Knud oo lagu yeeray Knud, wiilkii Knud boqorka baa dhigay. Marka ciidanka Viking yacni looga tegaya Thorkell dhinaca London, wuxuu dhahay wiilkii Knud ayaa madaxda siinaya oo ilaalinaya. Waa ka goortaas ay Inuu wiil yahay. Aniguna su-aasheena 24aad, su-aasheena 24 waxaan soo weydiiyey saaxiibkeena qaaliga Cabdalla, wuxuuna dhahay: "Saaxiib, season 2-ga ee animiga Vinland Saga ma soo baxay?" Haa, saaxiibka qaaliga, wuu soo baxay, keliya aniga harsan inaan qulaasadeeyo. Okay, su-aasheena 25aad uguna dambeysaan gudubna. Su-aasha waxayna leedahay: "Saaxiib, magacaaga noo sheeg." Okay, saaxiibka qaaliga, magacaaga waa fudud yahay, dad badan way garanayaan. Magacaaga waxaa dhahay Xamse. Okay, fiiriya fiiriya, magaca labaad ayaa leeyahay qosna, yani magacayga labaad waa Faadi. Yani markaan anigoo dhashay aabe carbuu jooga, sidaas daraaddeed waxaa dhahay Faadi ha loo bixiyo. Saa hooyada way diiday, aduu waxa lay bixiyo Xamse. So yeah, magacaaga hadda waxa weeye Xamse, laakiin magaca labaad ayaa leeyahay Faadi, laakiin badanaa Xamse ayaa laga garanaya, Xamse ayaa. Okay, fiiri, su-aashan aan u gudubno 26aad. Okay, wuxuu ahaa videoga inaan 25 su-aal aan soo dhigo, yani bilowga videoga ayaan iigu sheegay, laakiin su-aashan ayaa ii timid. Su-aashan ani keliya iguma wajahsana, idinka dhan ayaan ii jeedaa. Okay, so akhriya. Okay, 10-ka ugu dambeeya Ramadaan ayaa lagu jiraa, mar dhowna ciidda ayaa. Hala iscafiyo kulligeen, hala iscafiyo. Fiiri, qof walba hadduu yani saaxiibka la dayaato, haddaa gabarta oo saaxiibta coltiin, hadda iscafiya. War wax uurka laysku hayo, wallahi wax colaada ma jidho. Hala iscafiyo kulligiin. Hey, hala iscafiyo. War Allah, sheekh baa isku bedelay wallahi. Walaakin talayga tahay, wax nolosha colaal isugu qaada ma jiro. Xataa kaba soo qaadaa saaxiibka la dagaaltantay ama yacni aydin isla helin, waxa dheh: "Saaxiib qaali, niyo qaladka baa dhacay, maaha ina yacni ku kala aamusno ee aan iscafinayno." 10-kii ugu dambeysay Ramadaan ay lagu jiraan. Kadib haddaa aragto Allah kaba gaabso, Allah halin baa kuleeyahay, laakiin muhiimaddu waxaa tahay in la iscafiyo. Okay, arrinka mawduucana kuma jirin, laakiin wallahi arrin dhab ayuu ka hadlay. Sidoo kale hadal dhiirigelin ayuu soo qoray. Saaxiib, aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Waa ogaa mar walba garabkayga ayaa tiina, anna mar walba insha Allah dadaalkii ayaa rabaa inaan muujiyo. Sidoo kale saaxiibka qaaliga, social waxa weeye Solo Leveling la soo dhigay? Saaxiib qaaliga, saan ii sheegay bilowga videoga, Solo Leveling lama soo dhigin. Insha Allah kula sideeda lasoo dhigaya. Asxaabta qaaliga, waa ogahay inaad dhiirigelin mar walba ay siinaysaan, anna mar walba dadaalkii ayaan nii muujinaya. Asxaabta qaaliga ee kulligiin hal garab ayaan nahay, hal gacan ayaan nahay, hal reer ayaan nahay. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad ay umahadsantihiin. Waxaan rajeynaa videoga ina cajabiya. Hadda waxaan leeyahay tani kulanti dambe, mac salaama. Hey bro, sug sug sug, sotaadheeda animiga ra'yigaaga naga siinaysaa ee ra'yigaaga me ma waxaa rabtaa inaad noo geyso? Okay, asxaabta qaaliga, ra'yiga animiga ayaa naga siinaya. Okay, xagee ka bilownaa marka? Horta ma ogtahin qisada animiga Vinland Saga uu run yahay? Waan ogahay inaa kulligiin ay yaabantiin, laakiin qisada animiga Vinland Saga waa run. Dhulka Vinland Sagana waa dhul jiray. Xataa shakhsiyada animiga aa ku aragta oo shakhsiyaha yani animiga muhiimka ka ah waa shakhsiyad taariikhi oo runa. Okay, waa ogahay inaa kulligii ay yaabantiin, laakiin tartiiban wax niigu sheego. Vinland, dhulka Vinland waa animiga lagu sheego, waa dhul runa, waxayna ku taallaa hadda waqooyiga America. Sidoo kale shakhsiyadaha ku jira animiga sida Atorena Thorfinn waa shakhsiyad runa, waxaana la dhahaa Thorfinn Karlsefni, iyo amiirka Knud waa shakhsiyad runa, waa amiirkii iyo boqorka xakumay ciidanka Denmark iyo Norway iyo Ingiriiska, waa boqorkii xakumay. Aan u nimaadno sidoo kale shakhsiyadda Leif oo animiga ku jirta. Waxaa la dhahaa magaciisa taariikhiga oo runta ah Leif Erikson. Waxaana animiga ku ogaanaa Leif inuu ahaa qofkii koowaad oo Vinland aaday, dhulka Finland. Taariikhi ahaan iyo dhabna waxuu ahaa qofkii koowaad oo aaday dhulka Finland oo cagta dhigay. Marka dhulka Finland waa dhul jira. Qofkii koowaad oo aaday dhulka Finland run ahaan iyo taariikh ahaan iyo animigaba waxuu ahaa Leif Erikson. Haddii ay isweydiinayso maxaa dhulka loo dhahay Finland, ciidamada Vikinga waa ciidamo runa oo waayadii hore jira, qarniyadii hore. Waxay arkeen dhulka Finland inuu yahay dhul nabada oo wax dagaal aysan ka jirin, sidaas daraaddeed waxay u bixiyeen Finland. Sidoo kale kelmadda Finland waa kelmad caan ku ah nabadda, waxayna leedahay macnooyin aad iyo aad u fara badan, macnooyinkaasi ku saabsan nabadda. Sidoo kale aan u tagno shakhsiyadda iyo saaxiibkeena Askeladd. Shakhsiyadda saaxiibkeena Askeladd waa shakhsiyad taariikhi oo caana. Shakhsiyaddan haddaa dhab u nimaano animiga aan kasoo fogaano, shakhsiyadda waa shakhsiyad taariikhi oo caana oo qof walba yaqaano. Shakhsiyaddan caan ayuu ahaa, waayo dagaalo aad u fara badan ayuu qaaday, meelooyin aad u fara badan oo soo xukumay. Wuxuuna ahaa asalkiisu Norweg. Animigana waxaa ku ogaanaa asalkiisu inuu yahay Welsi. Yacni animigu waa uu bedelay qisadiisa dhan. Aslan qisadiisa runa ma keenin, keliya waxuu ka dhigay inuu qisada caawinay, keliya magaca Askeladd ayuu soo qaatay. Okay, aanu imaana shakhsiyadda caanka ah ee taariikhga iyo atooraha animigana, kaasoo dhaho Thorfinn Karlsefni. Shakhsiyadda Thorfinn iyo atoorena animiga waxaan ku ogaanaa inuu degnaa dhulka Iceland. Dhab ahaan iyo taariikh ahaan waxau sheegayaa inuu isba uu joogay Iceland, yacni Iceland ayuu animiga ku joogay. Dhab ahaan iyo taariikh ahaan base la sheegaya Iceland ayuu joogay. Sidoo kale seasonka labaad ee animiga Vinland Saga waxaan ku ogaanaa inuu atooreen uu rabo inuu aado dhulka Finland, siduu aabihii rabayna oo xagga ka sameeyo boqortooyo oo dadka dhan nabad ku noolaanayaan. Taariikh ahaan sida ay buugtu sheegayso iyo run ahaanba, waxuu rabay isla hadafka animiga ka socda ayuu rabay inuu sameeyo. Waxuu Inuu Vinland aado uuna ka sameeyo xagga boqortooyo dadka dhan nabad ay ku noolaanayaan. Sidoo kale dhacdooyinka animiga ka socda waa dhacdooyin dhab iyo taariikh ahaanba u dhacay, sida kaba soo qaad ciidamada Vikingiga inay rabaan inay qabsadaan Ingiriiska. Waa dhacdooyin dhab u dhacay. Ciidamada Vikinga dhab ahaan waxay rabaan in Ingiriiska ay qabsadaan, buugta ay ku qoran tahay oo taariikh ahaan ku qoran tahay. Sidoo kale xagga ka yimaaday magaca animiga in loo bixiyo animiga Vinland Saga. Taariikh ahaan ciidamada Vikingiga waxa ay dadkii koowaad oo aaday dhulka Vinland, sidaas daraadeed waxaa loo bixiyay ciidanka Vikinga waagi hore iyo taariikh ahaanba Vinland, yani ciidamadii Vinland ayaa loo bixiyay. Sidaas ayuu animiga magaciisu ka yimaada iyo hadafka qisada animigaba xaggaas ayay kasoo bilaamatay. Marka animiga Vinland Saga waa anime qisadiisu ay qiso dhawa ka hadlaysa ciidamada Viking iyo shakhsiyada, waxaas oo dhan waa shakhsiyada taariikhi u dhacay iyo dhacdooyin taariikhi ahaan u dhacay. Marka anime waa nii sheegay inuu anime dhab uu yahay. Kaliya waxa khayaalka anime oo qoraagu xagga kaga soo darsay kaliya waxa weeyaan inuu shakhsiyaha u sameeyo drama iyo waxaas oo dhan, iyo inuu sameeyo shakhsiya inay dhidhimanayaan iyo khayaalkiisa wax ka qortay. Laakiin anime qisadiisa iyo dhacdooyinkiisa iyo shakhsiyadaha waa shakhsiyad taariikhiya oona qisooyin dhaba weeye. Waxaana rajeynaya inaad fahanteen inuu anime Vinland Saga ay qisadiisu run tahay. Ee asxaabta qaaliga, waan ogahay inaad fiidoga aan usoo dheereeyay, aadna aan ugu soo tabacay. Muuqaalka like saara, kana ka subscribe taabta. Haddaa ra'yiga anime iga weydiinaysaan labada season, maadaama anigu aan daawada anime, waxaa siinaya 100%. Wallaahi animigu qisadiisu meel walba ka fadhidaa, weliga ma arkay animigu saas qisadiisa uu yahay. Marka fiidoga waa 20 daqiiqo. Haddaa fiidoga waxaan kasoo gaadhay, commentiga waxaa kusoo qortaa afar wanaagsan si aan ku ogaado inaad fiidoga ilaa dhammaadkiisa aad daawatay. Fiidogana aad ay ugu soo tabca, asxaabtii qaaliga. Muuqaalka like saara, kanaalka subscribe taabta. Waxaan rajeynaa su-aalaha dhan aan iga jawaabay oo fiidogana ni qanciyay. Asxaabtii qaaliga, aad ay ugu mahadsantihiin dhiirigelintiina, waayo kommentiyaasha intaan su-aalaha ka jawaabay waxaan arkay kommentiyaal badan oo aniga mahad celinaysa iyo juhdigaan bixinayo ee aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin dhiirigelinta asxaabtii qaaliga aad isiinaysaan. Aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin, anna aad ayaan u dadaalayaa. Haddana waxaan leeyahay tan iyo kulanti dambe, maca asalaama.